Waa diidnay. War xaytaa lacagtaa rabtiin, dhulkan ma lihidiin, annagaa iskaloo nala soo siiye. See noo siiye? Anaa laysiiye, waa kane, anigaa laysiiye. See lagu siiye? Dowladda ma taageersan tihiin? Dowladda ma taageersan tihiin? Madaxweynaha ma taageersan tihiin?
Dowladnimay indhaha u taagayeen, laakiin haddeer in qax iyo la gelsho iyo dhibaato waxaad mooddaa shacabku inay diideen. War ma diideen?
Annagu dhulka xoog kuma haysanno, waxaan ku degannahay sharci. Waxaan nahay taageerayaasha dowladda federaalka, waxaan nahay taageerayaasha xisbiga GSP. Waan codaynay.
Maanta ma filayn in maaragtay odayaal dab la wareegayo ay yidhaahdaan maaragtay annagaa dhulkii qaadanay, 20,000 keena. Ma yeelayno, waxaan yeeli karnana maaha.
Ka soo qaada lacag, hadday lacagtaas bixin waayaanna katarabiilara meel meeshaasa noogu xaraysan 8 xabaa afarta dhinacaan ka soo gelinaynaa, ciidamano annagaa wadana in macnaha la yidhaahdo. Waxaad mooddaa dadka masaakiinta inay macnaha gef ku tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu naga soo gaaro oo uu arrintan jawaab deg dega ka baxsho, iyo ra'iisul wasaaraha, iyo maaragtay dadka masaakiinta ah ee calanka hoosteeda lagu xasuuqayo inuu jawaab ka bixiyo deg dega. Sidaas darteed waana sugaynaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Galabta waxaan isugu nimid halkan dhibaato na soo gaartay oo nooga timid shakhsiyaad aanan garanayn meelay nooga yimaadeen oo nagu sheeganaya dhulkii aan deganayn nagu sheeganaya. 2015-kii waxaan weydiisanay duqi magaalada Muqdisho ee wakhtigaas joogay oo la yidhaahdo Xasan Xuseen Mungaab la yidhaahdo. Waxaan weydiisanay dhulka aan deganahay inuu noo sharciyeeyo. Waa naga aqbalay. Waan haynaa warqadi codsiga iyo broseska aan marnay. Duqa magaalada wuxuu soo saaray warqad la bar. Saas darteed dhulkii waa naloo sharciyeeyey. Markaasna waxaa duq magaalo ahay Muungaab, madaxweynaha waxaa ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiiana maanta ah. Waxaa jirta annagu dhulka xoog kuma haysanno, waxaan ku degannahay sharci. Waxaan nahay taageerayaasha dowladda federaalka, waxaan nahay taageerayaasha xisbiga GSP. Waan codaynay, mar kalena waa coday rabnaa, mar saddexaadna waa coday rabnaa. Waxaanna taageernay qaabka dowladdu wax u waddo aan taageernay. Dowlad waxaan nahay canshuur bixiyaal. Dowladdu waxay ka kooban tahay hay'ado dowladeed oon garanayna annagu. Hay'adahaas dowladda oo ka bilowda madaxweynaha wuxuu ku dhammaadaa guddoomiyaha laanta ama guddoomiyaha waaxda, inti ka dhaxaysa annagu sidaasaan isula soconnaa. Canshuuraa nala ka qaadaa, hay'ad la yaqaan aan nalooga soo diraa oo ah wasaaradda maaliyadda qaybteeda canshuuraha berriga iyo dowladda hoose Muqdisho. Waa dhiibnaa, sababtoo ah dadka xaqa u leh inay wax naga soo jeriyaan waa ayaga. Waxaan arag waxaa noo yimid dad, dadkaas ma garanayno, aqoon uma lihin, nalama degano, isma naqaan, wax nooguma darsano. Lacagaan idinka rabnaa ama dhulkaan idinka burburinaynaa. Maxkamadaa noo soo xukuntay, maxkamaddiyaa idinla dacwooday. Maxkamadu muduci iyo muduci minhu ay u dhaxaysaa. Yaa soo dacwooday oo idin yimid oo dhulkaa nagu sheeganaya? Adigaa adaa dacwooday, adaana lagu soo xukumay, cidaad dacwaysana ma jirto. Waa qaab. Waxaan sheegayaa, waxaa jira artikolo lambar 10 la yidhaahdo, 1980-kii soo baxay. Wuxuu sheegayaa qofka muwaadinka oo Soomaalida waa wuxuu leeyahay boos ou dego oo ku noolaado. Sharcigaas asiga ah waxaa ku dhaartay madaxweynaha, waxaa ku dhaartay ra'iisul wasaaraha, waxaa ku dhaartay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ku dhaartay wasiirada, golaha wasiirada, waxaa ku dhaartay gobolka Banaadir, waxaa ku dhaartay ciidamada. Sharcigaas ayaan ku aan taageersannahay, sharcigaas ayaan naqaanaa. Ma ogin annaga dadkan wax noo soo diray. Isma lihin dowladdu ayadaa qabta hay'ado dadka wax ka doonto.
Hay-ado dadka wax ka jirisa dowladdu aydaa qabta. Hay-adahaasna ma nooma imaan, mananan arag, nalama wargelin. Guddoomiye waaxeed nooma imaanin, guddoomiye degma nooma imaanin, guddoomiye ku-xigeen degma nooma imaanin, booliiska degmadu nooma imaanin, nabad sugidda degmadu nooma imaanin. Niman iska socdoo lacag doona ayaa noo yimid. War xaytaa lacagtaa rabtiin, dhulkan ma lihidiin, annagaa iskaloo nala soo siiye. See noo siiye? Anaa laysiiye, waa kane, anigaa laysiiye. Saa laguu siiyey? Anaa laysiiye. Saa laguu siiyey? Waxaan codsannay duqa magaaladu inuu noo oggolaado dhulkaas, noo sharciyeeyo. Waa noo sharciyeeyey. Wuxuu soo saaray wareegto 6041 isbaaro 2015-ka ou noogu sharciyeeyey. Wareegtadaasuu noogu sharciyeeyey. Kadibaa naloo jaray warqadahaas aan haysanno, warqadahaas aan haysanno kadibaa naloo jaray, kabacdiyaa naloo jaray. Waxaan marka sheegayaa, annagu dowladday waxaan naqaanaa xafiisyada dowladda, waxaan naqaanaa hay-adaha dowladda, waxaan naqaanaa waaxyaha, waxaan naqaanaa degmada, waxaan naqaanaa gobolka. Laakiin nin iska socdo Madiine ka yimid ama Dharkeynley ka yimid ama Kaaraan ka yimid ama Boondheere ka yimid ama Xamarweyne ka yimid ee lacag isii leh toban iyo intaasoo kunoo dollaran kaa rabaa, waa diidnay. Dowladda ma taageersan tihiin? Dowladda ma taageersan tihiin? Madaxweynaha ma taageersan tihiin?
Haddii dowladdu macnaha shacabkeeda ay wax soo saarato, xaqay ugu leedahay inay shacabka macnaha baalkii ahay ay xuquuq weydiisato dowladdu, laakiin bishuruuday ku weydiinaysaa. Haddii xafiiska madaxweynaha wareegta ka soo baxdo, gobernatooraha gobolkay ku dhacee, gobernatooraha gobolkuna wakiiluu leeyahay, guddoomiyaha degmaday ku dhacee, guddoomiyaha degmaduna wakiiluu leeyaho, waxay ku dhacaysaa baalkii ahay laamaha. Ayadoo marka sidaas broseeskaas dowladdu u shaqaydo, in inta hoteel looga yeero afar nin oo la yidhaahdo macnaha baalkii ahay afartaanay guddiga xaafaddaanaad tihiin, afar nin oo aan la dooran, meelay ka yimaadeen aan la aqoon, hadday doonaan shamiiteeraba aan dhul ku lahayn, inay yidhaahdaan meeshaan baalkii ahay waxaa la bixinayaa baalkii ahay haddaad tereedisha yar degan tahay waxaad bixinaa 15, haddaad 15 mitir degan tahana waxaad bixee 18, haddaad 20 mitir degan tahana waxaad bixee 25. Waxaad mooddaa war dowladda ka yimid inuusan ahayn, war meel dhexe laga soo allufay inuu yahay, waraanna qaban inuu yahay. Arrintaasaa marka bulshada meeshaan deggan ay cabasho ka tahay. Arrintaasaan macnaha noo qaadmi weydey, waayo waxaan u aragnay nimanka sidaas u dhaqmaya inaysan macnaha Muungaabna ahayn, madaxweynahana inaysan ahayn, ee war meel kale ku qoran inuu yahay. Marka waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa, dowladdu waa hadli kartaa, shacabkana wax waa weydiisan kartaa, waxna waa amri kartaa. Dowladdu inaysan aamusino dadka noocaas ahoo masaakiinta ku xasuuqaya, macnaha bahalkii ahay ee laamiyada ku xasuuqaya iyo guryaha habeenkii ay dhaxanta ka galaan. Dowladdu waa arki kartaa, bal horta inay aragto, inay soo raadiso, inay taxasus ku samayso, jaajuusnimo ku samayso. Dowladdu waa dhihi kartaa annagaa dhulkaas soo doonannay, af weynay ku dhihi kartaa, idaacaday ka dhihi kartaa. Laakiin in huteelada dad inta laga waco la yidhahdo dadkan masaakiinta ka soo qaada lacag, hadday lacagtaas bixin waayaanna katarabiilara meel meeshaasa noogu xaraysan 8 xabaa, afarta dhinacaan ka soo gelinaynaa, ciidamano annagaa wadana, in macnaha la yidhaahdo, waxaad mooddaa dadka masaakiinta inay macnaha gef ku tahay. Waayo waa dad dowlad hoos jooga, xisbiyay ka tirsan yihiin, doorashay galeen, mid kaley sugayaan haddeer, dowladnimay indhaha u taagayeen. Laakiin haddeer in qax iyo la gelsho iyo dhibaato, waxaad mooddaa shacabku inay diideen. War ma diideen? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Raajo. Waxaan ka mid ahay dadka degan laanta shanaad ee Generaal Daa'uud. Meeshan waxaa isugu yimid dadkii degganaay meeshaan oo iskugu yimaaday dhibaato soo yeertay oo ah in dhulkan oo dukumiinti leh oo maaragtay wax kasta leh oo jidad leh ee aan ahayn dhul yacni maaragtay obasiibaa oo uuna siiyey Muungaab, muqa magaalada mudane Muungaab oo cabiray 15 sano ka hor, aynaysan waktigii ka horreeyey waktigan u joogay maaragtay ninka la yidhaahdo waxaa Muungaab iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo cabiray. Maantay in qaylo ay soo yeerto Oo la yidhaahdo maaragtay waxaa la yidhaahdo dhulkan lacagaad bixinaydiin, dukumentigiina waxba kama jiraan, waa mid la yaab leh oo aan fariir lagu noqotay. Waxaana waaye taas waxa waaye waa mid aan yacni maaragtay dadka uu la anfariiray. Dhulkan waxaa waaye ummadda deggan waa ummad yacni dowladda jecel oo taageerayaal ah oo nabadda jecel, maaragtay intaasna maaragtay taageero u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maaragtay ogol in maaragtay la galo doorashada qof iyo coda. Maanta ma filayn in maaragtay odayaal dab la wareegayo ay yidhaahdaan maaragtay annagaa dhulkii qaadanay, 20,000 keena. Ma yeelayno, waxaan yeeli karnana maaha taas. Waxaan yacni aan hubaa in dowladdu aysan ogeyn oo aysan maaragtay ka warqabin arrintan, oo ay niman wataan tuuga ah, waana in layska celiyo. Waxaana waaye arrintaasi waxa waaye midna qabata maaha. Waxaan inta fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Mungaab, oo dhulkan isagu baxshay wakhtigan wakhtiga ka horreeyey. Ummaddu waa u ducaynaysay oo maaragtay oo jidada uu leeyahay. Waxaan sugaynaa annaga in la yidhaahdo jidadka anterloog saarta, maaragtay wanaajiya maahane maanta waa laydin jabaa. Midaan sugaynay iyo midaan sugi doonnana ma ahayn. Sidaas darteed waxaa waaye waxaan fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu naga soo gaaro oo uu arrintan jawaab deg dega ka baxsho, iyo ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay dadka masaakiinta ah ee calanka hoosteeda lagu xasuuqayo inuu jawaab ka bixiyo deg dega. Sidaas darteed waana sugaynaa, waana sugaynaa, waana maaragtay taageerayaalaan nahay, waana maaragtay soo dhowaynaynaa. Wax alla wixii uu madaxweynuhu yidhaahdo ayaana ka war sugaynaa. Markaan ka war sugnana waxa weeye wax alla wixii madaxweynuhu la yidhaah ayaan go'aankeeda qaadanaynaa. Ma ihin dad diriraayo, ma ihin dad qoray wato, ma ihin dad maaragtay waxyaalaha yeerayo ku jiro. Annaga waxaan nahay dad taageerayaal u ah dowladda. Sidaas darteed waxaan jawaab ka sugaynaa dowladda. Nimanka arrintan wado waa nimanaan naqaano oo intaan ka dhashay, magacyadoodana waa naqaanaa. Waxaa waaye hadda waxaan saacan ka bilaabta saaceeda kalena magacyadooda waa shaacinaynaa, guryahaan ugu tegaynaa, waan iska celinaynaa. Sidaas darteed waan iska celinaynaa, mana yeeli doono arrintaas. Waa in madaxweynahan jawaabka sugaynaa, cid kaloon la hadlaynana ma jirto.